Waa Xasan Shiikhoo diinta Islaamka caynaya. Soomaaliyey, alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan diinteenna u halganno. Dhegaysta.
The global crisis.
Global crisis.
Whatever is there.
Islaam, diinta Islaamku iyada caalamkan argagax ku ah.
So the problem,
You're talking about its links to Al Qaeda, the global jihad.
Yes.
Yep. Yeah.
Al Qaeda, Shabab is an affiliate of Al Qaeda. That's known, and it has been like that for the last 2 decades. So what we have been trying to push them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. There are other
Waxaa u maleeyaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud dhahe dhegeyna si fiican u maqashaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu istaagsan yahay diinta Islaamka inay tahay global crisis, dhibaatada adduunka. Wuxuu ku dhahay dhibaatada maanta Soomaaliya haysato ma ahan dhibaato Soomaaliyeed leh, no, dhibaato adduunka dhan waaye oo ah Islaam. Bal waa kugu soo celinayaa.
Problem ku ah islaamnimadayda iyo salaada aan tukanayo iyo cibaadada inay ku dhibayso, Xasan Shiikhow, ma anaanba ogeynba mar hore? Maxaa iigu sheegi?
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idintahay soo tukada. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay haynagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri. Waayahay, intaa kadib odaygii Xasan Sheikh ahaa waa boholojoog, waa wax lagu tilmaama la garan maaye, waa uun isaga dhacaa, bohol uunbuu isaga dhacaa. Bal halkan wax yar iga daawada.
So the problem,
You're talking about its links to Al Qaeda, the global jihad.
Yes.
Yep. Yeah.
Al Qaeda, Shabab is an affiliate of Al Qaeda. That's known, and it has been like that for the last 2 decades. So what we have been trying to push them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. There are other
Waxaa u maleeyaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud dhahe dhegeyna si fiican u maqashaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu istaagsan yahay diinta Islaamka inay tahay global crisis, dhibaatada adduunka. Wuxuu ku dhahay dhibaatada maanta Soomaaliya haysato ma ahan dhibaato Soomaaliyeed leh, no, dhibaato adduunka dhan waaye oo ah Islaam. Bal waa kugu soo celinayaa, dhegeyso wuxuu dhahay madaxweynahaaga.
So what we have been trying to push them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. There are other
Sabab maqasha hadda taan shalay wuxuu ahayd markuu kaba la soo galaya masaajidka aa la yaabana aniga, war qof Muslim ma kaba masaajid la soo galo? Haddeetaan caadi public wuxuu ku dhahayaa global crisis waay, dhibaatada adduunka Islaam. Bal qabiilkiisa kaala si fiican hadda u difaaca, difaaca madaxweynihiina, qabiilkiina kaala difaaca, laanno dhibaatada dhan waxaa ii keenta qabiil. Inuu maanta madaxweyne kursiga fadhiyo, madaxweyne qubuurta muslimiinta shalay soo bixinaya, inuu markuu Norway aado oo dhaho dhibaatada Soomaaliya haysato ma ahan Soomaaliya keligeeda, waa adduunka dhan, oo dhaho diinta Islaamka dhibaato ah. Yaa Allah, bal hadda waxaa rajeynayaa commentiga dhan soo difaaca, waxaa iska dhigtid dad dhiig leh, qabiilkiina difaaca, laannani diinteyda difaaca. Waxaa ku dhahayaa ka madaxweynahayga ma ahan, no, qofka diinteeda kasoo hor istaagsan cadowgaygu waaye. Waxaa dhahayaa ummadda Soomaaliyeed guul aa gaarteen maanta inuuna xukumo qof oo ummadda horteeda ku dhahayo inay diinta Islaamka inay tahay global crisis. Barash wanaagsan ummaddeeda Soomaaliyeed.
Waayahay, Allah kariim, waayahay.
Waa Xasan Shiikhoo diinta Islaamka caynaya.
Soomaaliyey, alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan diinteenna u halganno. Dhegaysta.
The global crisis.
Global crisis.
Whatever is there.
Islaam, diinta Islaamku iyada caalamkan argagax ku ah, ayadaa qas iyo foodo ku ah, siduu ictiqaadsan yahay madax kuwa madaxda sheegay. Aniga madaxweynaha iga dhihi maayo, ma dhihi karo. Ilaahay hortiisa yani kuma idaacin karo maanta. Inay fahamteen baa filaya. Waryaa dhaheen, ma waxaynu ka youtuberka diintu aflagaadaynaya oo ka tiktokerka diintu aflagaadaynaya, kuwa madaxda sheegtana diinta aflagaadaynaya. Baarlamaanaadku waxay dhaheen annaga sharci dejiyayaal ah. Qodobka 69aad dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaala sharci dejinta waxaa iskale baarlamaanka. Ilahayna wuxuu leey: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin. Waryaa dhaheen, alaysa minkum rajulun rashiid? Wa kuwa madaxda kuwaa ka dhiganayno waxay ku tuugsanayaan, waxay caalamka ka dhaadhicinayaan say beriis u helo, ha si laynoo ilaaliyo, say dabaqyo u dhistaan bay caalamka waxay ka dhaadhicinayaan diinta Islaamka anagu kuma dhaqano, waa dibdhac bay caalamka ku tahay. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. In badan baan idinla hadlay, se waa waansabi doontaan gooran goortaan ahayn. Waa soo wada baxdeen. Alla lehe, inaa yacni dufaacdaan Xasan Sheikh ayaad ka jeceshiin inaad dufaacdaan diinta Islaamka, inaad dufaacdaan hadalka ah yani diinta Islaamka. Qayb baa commentiyada saakan akhrista markaa miiga kasoo galay, deedna waxay leeyihiin Al-Shabaab baa looga jeeda. War anagu Al-Shabaab dufaaci mayno. Goormay diinta Islaamku Al-Shabaab noqotay? Haddii Al-Shabaab la raba in la caayo, diinta Islaamka la caynaya, sax? Ha, saasaa ku qanacsantihiin. Marka loo jeedo la leeyahay yani Al-Shabaab aynu aflagaadeyno cayno, waxaan u cayaynaa inaan nidhaahno yani diinta Islaamku waa global crisis. Kuwaa ku yaa kuu turjumay? Waa caqliyadda liidata, waa ardaalnimadu. Waryaa dhaheen, gidigiinba waa dibin jabteen muran daraadii. Taariikhaha xun ee daciifka dabada haysa, duqsiga halkii nabar leh iyo boogta daydayax. Ya waryaa dhaheen, liidnimadan intaynan ku jirno geeridaa dhaanta.
Sheekh Mukhtaar iyo ninkii dhallinyarada ahaa labaduba aad bay u mahadsan yihiin. Waa waxyaabaha hadda social media ka jira. Qof baa qalad gelaya, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama Rabbi subxaanahu wa tacaala buu dembi ka gelayaa. War qofkaasi nebiguu ku gafay calayhi salaatu wasalaam, war Ilaahay buu ku gafay, war diinta Islaamku ku gafay. Qaar dhan oo qalbi ka gaala ah baa iyo kuwo kale oo aysanba ka ahaynba warka gaalnimo iyo qalbiga gaalo ka ahayn ee caadi ah baa soo boodaya oo dhahaya, ma garanaysaay, ninkaas waxaa loo jeedaa reer hebel, ninkani waa reer hebel. Yaa Ilaahay yaqaan reer hebelkan dadkii waalay oo difaac eg nebiga ninkii caaya calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed oo laynoo sheegay markaa muslim tahay. Anigu waxaan la hadlayaa waa qof muslim ah. Qof muslim markii aad tahay, waxa laynoo sheegay oo diinta Islaamka ku cad waa in aad Nebi Maxamed waalidka iyo walaalaha iyo ehelka iyo naftaadaba waa inaad ka jeclaataa calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenni calayhi salaatu wasalaam saa laynoo sheegay qof caayaya baa la difaacayaa, waxaa lagu difaacayaa liajli waa reer hebel. Oday waa hore dhintay oo haddii la doono jahanama dhex fadhiya oo wax allaale iyo wuxuu ahaa aan la garanayn, wax allaale iyo wuxuu ahaa aan la garanaynba iyo wuxuu ku sugnaa, yaa kala weyn diintii Islaamka. Haatan Xasan Sheekh Bohol buu ku dhacay, isagoo horta dhiiqa kama baxo, maalin walba dhiiqu dhex fadhiyaa, waa kama kore, dhiiqa kama koraa la dhahaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed horta xukunka waxaa haya maanta dowladda Soomaaliya markii la yiraahdo waa Xasan Sheekh. Ra'iisul wasaare ma shaqeeyo sida la ogyahay, wasiiro kulli cid walba siday dadku sheegaan baan ka hadlaynaa, majority-ga sida ay ummadda majority isku raacsan tahay. Waxaa la yidhi kulli oo dhan Taiwan qof safiira oo ka socda hadduu yimaado isagaa ka hortegaya. Macnaha waa Taiwan, waa dowlad aan la aqoonsanayn, dhowr dal oo waa iska gaabagaabay ku aqoonsan. Bimacnaa Xasan Sheikh waxba ma dhaafayaan. Ninkii nooca ahaa diinta Islaamku u gafay, wuxuu gaalo horteed. Teeda kale gabar weriye ah oo caddaana baa wareysanaysa. Maalin horena mid baa saasoo kaleeto wareysatay oo baxar bay gelisay nam.
Haddeerna baxar kale ku jiraa dalaq. Waa maalin dhaweyd, waa dhowr bilood ka hor, mid kalaa baxar gelisay, haddeerna tanaa baxar gelisay. Waxuu ka hadlayaa meelo aan inaba caadi ahayn. Ninkan wuxuu leeyahay masaajidku kabala galay. Waa sax, maalin dhaweyd baynu ka hadlaynay isagoo masaajidka kabala dhexda baalanaya. Marka ma naqaan xukunka markii qofku qabto, miyaa iimaanka laga siibaa? Kolba masaajid buu intaa ku jiraa, waa ka tukanaya, waa kan dadka maaragtay khudbadda laftigeeda jaanis buu ku raadsadaa bay dadka qaar leeyihiin, meel uu ku hadli karo. Ninka waa nin hadal badan, marka meel uu ku hadlo. Laakiin waxa la yaab leh dadka ninka noocaas oo diinta islaamka isagoo ku gifay xataa qabiil ku difaacaya. Anigu la yaabi maayo. Soomaalida waxaan ka aaminsanay inay mushrikiin yihiin. Liajli maxay? Liajli qabyaalan. Soomaalidu ma aha mushrikiin sanam caabuda, laakiin waa mushrikiin caabuda qabiil bay caabudaa, qabiil bay caabudaa. Qabiilkay wuxuu u yahay ilaah qarsoon oo ay iyagu caabudaan way. Bimacnaa haddii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabiilku ka soo hormarayo oo qabiilku ka horeeyo, haddii Allah subxaanahu wa tacaala qabiilku ka horeeyo, haddii malaa'igta iyo oo la caayo ay qabiilku ka soo horeeyo, haddii diinta islaamka oo loo gefo oo la caayo oo wax laga sheego, haddii qabiilku ka horeeyo, maxaa weeye marka xaggii islaamnimadu joogta? Sowsana maaha qabiilku la caabudo oo qarsoon oo ka baawar badan kulliba. Marka Xasan keliya maaha, cid kasta oo diinta islaamka u gefta, TikTok ha joogo oo TikTok ha laga dhex arko, Facebook ha laga dhex arko, YouTube ha laga dhex arko, siyaasad ha laga dhex arko, kii laga dhex arkaba, bimacnaa shaqsigaas ay garanayaan oo bimacnaa reer hebel ah baa wuxuu kala wen yahay qofkaas difaacaya. Qofka commentiga qoraya wuxuu isku sheegayaa inuu muslim yahay, laakiin waxa kala weyn hebel oo uu garanayo. Hadda Xasan Sheikh ummad badan baa difaacaysa. Yar waxaan arkaya Soomaali Cowboy la yiraahdo oo ka hadlay isaguna, oo aan u malaynaya shaqsigii koowaad oo ka hadlayba inuu ahaa, qof ka horreeyay ma garanayo. Soomaali Cowboy muuqaalkii baan dabcan inaan soo qaato, wuu cunay muuqaalkii, wuu cunayo kii commentiga haddaan anigu arki waayin, kii commentiileydu ay kaga hadashay difaacaysay Xasan Sheikh yaa ku jira. Laakiin asalku wuxuu yahay, war Ilaahay baa kulehay qabiil kuma laha, war Hawiye kuma laha, war Daarood kuma laha, war ayu qabiil Soomaali kuma laha. Qof qabiil leeyahay ma jiro. Adugu shaqsi baa tahay, shaqsiga adigu aad tahay ha kugu filaado. Bimacnaa qabiil horumar kuma gaarsiin karo. Qabiil hadduu wax tarayo, burcadbadeedda xabsiyada ku xiran somayda arag oo xabsiyada ku urtay oo ku jirta muu soo daayo? Kuwa xabsiyada ku jira Liibiya muu soo daayo? Qabiil aysan lahayn miyaad garanaysaa? Ma jirto. Qabiil kasta laandheero kuwa yidhaahda annaga ugu laandheero, halkaa shafka isdalooliyey siday gagagagag isaga siinayeen, xabsiyaday ku ureen, ma wax taro. War dadku inay caqli leeyihiin oo garasho leeyihiin oo xisaabtamaan baa fiican. War adduunkan waa ka tegaysaan dadow, adduunkan waa ka tegaysaan. War ku xisaabtama qofkii dembi galaa, walaa taziru waasiratan wisra ukhraa, aayad qur'aana ah, nafina naf kale dembigeed ma qaado. Laakiin qofkan madaxweynaha ah, dhibaatada jirta waxay tahay madaxweyne loomaba aamini karo. Hadda madaxweyne Xasan Sheikh looma aamini karo, Muuse Biixi madaxweyne looma aamini karo, Deni madaxweyne looma aamini karo, kulligood isku dar madaxweynayaasha Soomaaliyeed madaxweyne looma aamini karo. Waxaada ugu aamini karayn madaxweynihii waxaa imaanaya 500 oo qof uu iska kaa xejinaya. War hadda Xasan Sheikh Maxamuud miyuusan madaxweyne Soomaaliya ahayn? Sabab hadduu madaxweyne Soomaaliya yahay oo uu Soomaaliya madaxweyne u yahay, waay baa isaga kaa xejin kartaa? Miyuusan anigu Soomaali miyaan ahayn? Adiga i daawanaya, sidee qofkaan isaga kaa xejin karaa? Okay, Deni u imow. Deni waxaad helaysaa 500 oo qof oo saas oo kaleeto haddii aad dhaliil yar usoo sheegaysid iska kaa xejinaya.
Yaa khayo, reer Puntland baanahay. Yaa khayo, deegaanka waa leeyahay, deegaanku waa deegaankaygii, waa kaygii, sidaa u leedahay baan u leeyahay. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, miyuusan ahayn aniga madaxweynahaygii? Meeshaan uu madaxweynaha ka yahay miyaan ubadkaygu joogin? Miyaan waalidkay joogin? Miyaan ehelkaygu joogin? Miyaan dhulkaygii ahayn? Miyaanan deegaamo iyo guryo iyo kulahayn? Miyuusan dhulkaygii ahayn? Say iskaga xejinaysaa? Bimacnaa aniga maaha waxaan iska hadlayaa, waa adiga laftigaagu isfiiri. Mid baa iskaga bimacnaa kee wey ka iskaga xajinaya? Waa kan habeenkaa xiga. Bimacnaa ninkaanu shaksigaanu habeenkaa xigaa. Ha, waxaa laga yaabaa inuu la qabiil yahay, globalka kore inuu kula jiro, amaba global suu u socdo, suu u socdo, suu u socdo, suu u socdo, mid ma garanaysaa reer ay isleeyihiin, ma garanaysaa, qurdoofada hoose baaba iska sii xijinaya ummadda kale oo dhan. Waa lagooye. Marka hadda Xasan Sheikh oo kale waxaan uu ku hadlayaa islaamnimo maaha. Muslim, dowlad muslim ah 100% weeye baa laleeyahay dowlad Soomaaliya. Iyadoo saa la leeyahay buu wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay dhibaatada caalamka ka jirta waa muslimnimada, dhibaatada Soomaaliya haysataa xataa waa muslimnimada iyo adduunka. Ma islaamnima adigu ku nagu haysaa? Annaga dhibaatadana haystaa waxay tahay qabyaalad. Al-Shabaab hadda haddii qabyaaladdu suusho, dadkaani ay mid noqdaan, Al-Shabaab habeen ma joogeen, hal habeen xataa kuma noolaadeen, bannaankay uga bixi lahaayeen. Sababtoo ah dadka isku mowqifka ah, isku fikirka ah ma dhex joogi karaan. Wakaasi Somaliland ha dhex galaan, wakaasi Puntland ha dhex galaan, ma dhex geli karaan, bannaan baa la ysaga hayaa. Laakiin dadka qulubtoodu kala tagsan tahay fiihi shay waa ku dhex jiraan. Marka melihi labadaa deegaan qabyaalad kama jirto melihi, oo dee ma garanaysaa, laakiin waxaan ka wadaa ma ogola, waa dad isku mowqifa oo in la dhex galo aan ogolayn. Xaqiiqada dhabta ah waa taa. Qof anuu buur ku jiro oo ku dhuumaalaysanaya ma ka hadlaayo, laakiin sida saxda ah magaalooyinka iyo deegaamada ma ku dhex jiri karaan, mana ku dhex maamuli karaan, ma ku dhex milmi karaan. Marka sidaa daraaddeed kumaba dhex jiri kareenba. Dhibaatadu marka islaamka maaha, dadku 100% Soomaali waa muslimiin. Xasan Sheikhna wuxuu ku dhacay hadal gaalnimo ah buu ku dhacay. Hadalkaasi waa hadal gaalnimo ah, ma oranayo gaal wey anugu, laakiin hadalkaasi waa hadal gaalnimo ah wey. Xasan Sheikh isagu dhiiqa kama baxo, dhiiqa kama baxo, mana u sujuudo gaalo sidii wuxuu sujuuday. Hadda waaba hadda laacib buu noqday, waa tii lagu qabsaday moogta. Dhaliishu waxbay toosisaa. Horta ha la yaabinina dadka dhaliilaya, ha la yaabinina. Madaxweynaha dhaliishan social media loo soo marinaya toosin bay u tahay. Weli isagoo hadda sujuudaya ma aragteen? Uma sujuudo, caadi isagoo taagan busaa u salaamaa gaalada oo dhan. Waatuu dhihi jiray Islii baa iiga xanuun badan qaraxa ka dhaca, macnaha bimacnaa Muqdisho waxa iiga xanuun badan Islii qarax ka dhaca, kan ka dhacay ma garanaysaa Soobe oo qaraxii xanuunka badnaa buu waxaa laga yaabaa inuu kaasoo kaleeto hadduu dil doono maaragta kaas iga ama Shaamo oo kale. Masiibooyinka qaran oo dhacay waxaa kala xanuun badan reero kale wax ka dhacay. Marka isagu iska gadgadgadka gaalada qaabka la ysaga gadgado buu ku fiican yahay. Dadka marka sanamka halkaa uu u fadhiyo qabyaaladda ah, anigu waxaan aaminsanahay culimadaa ka seexatay. Culimadu waa ka hadashaa qabyaaladda, laakiin waxay uga hadashaa si yaroo latiif ah, macnaha si yaroo fudud bay uga hadashaa oo aan weyneyn. Laakiin waxaan haddii dadka 10 jeer baan sheegaya, sidii wahaabiyada oo kale 75-tii ilaa hadday jirtaa, Sheekh Cabduqaadir Jeylaani, Sheekh Cabduqaadir Jeylaani meel walba laga dhihi jiray. Habarta kufta Allah, Sheekh Cabduqaadir Jeylaani qabo bay dhihi jirtay. Waxaa iyagaa dadka ka suuliyey. Haddii ay berigaas sidaasoo kale bilaabi lahaayeen inay qabyaaladda kala diriraan, maanta Soomaaliya wadamada horu maray bay la mid ahaan lahayd. Sababtoo ah dhibaatada dadka ugu weyn oo haysatayba tanay ahayd. Waxaa dadka halkaa kala geey eg qofka Sheekh Cabdulqaadir sheekadaas iyo la yimaadaa, wuxuu ma garanaysaa, wuxuu dhibaataynayaa naftiisa, isagaa naftiisa dhibaataynaya oo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi buu hoos gelayaa, shirki buu gelayaa, isagaa naftiisa u hoos gelaya, macnaha u gelaya. Laakiin qofka qabyaaladda sameeya oo dadka ilaa kumanaan baa ku dhintay, fakaannamaa qatala naasa jamiican, naf mu'mina qofkii dila fakaannamaa qatala naasa jamiican, Ilaahay baa qur-aankiisa ku leh, wuxuu la mid yahay ummadda oo dhan qof laayay. Waxa lagu laynayaana waa maxay? Waa qabyaalad. Pointigaas In culimada lagala doodo oo lagala fariisto bay ku fiican tahay. Diin ma naqaan, laakiin inta yar oo tafsiirka iyo aayadaha boosiga aan barannay, waxaad dareemaysaa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi inay iska jirto, oo aayadaha qaar la qaadanayo, qaar laga tegayo, ama xoogba aan la saarayn. Hadda culimmadu xoogga ma saaraan barnaamijkan, laakiin hadday xoogga saari lahayn maanta dalkeen maalin walba waxaa aragtaan soo maha, debadaha mid wiil yaroo joogo khaniis ah aragtaan, midba halkay arkaysaan, wax midba mid ay ka daran tahay, midba dhacdooyin la yaab leh. Yaa halkaa ina geeyey? Qabyaaladu way waxa waddanka burburiyey. Waddanku dowlad buu lahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre qabyaalad baa hilfaha u laabtay. Reer hebel baa baxay, SSDF baa baxday oo ugu horreysay oo bannaanka u baxday. Waxaa kasii daba baxday muxuu ahaa, USC baa ka daba baxday, SNM baa ka daba baxday. Waxaasoo dhan lagu sheegay waa qabiil. Qabiil baa baxay, qabiil kalaa ka daba baxay, mid kalaa ka daba baxay, mid kalaa kasii daba baxay. Waxaa dalkii burburiyey oo dhibaatadan kalifay oo ummadda laynaya oo ilaa saacadan loo seexan la'yahay oo caruuraha yararka ah loo laynayo, 12 jirada iyo 11 jirada loo jarjarayo, wax kale maaha, waa liajli qabiil. See Ilaahay reer hebel kaaga dhaliyey baa lagu dilaya. Social mediahana waa laban laab, aad bay ugu laban laaban tahay oo maanta iyadoo xoog badan bay taallaa, iyadoo xoog badan bay taallaa. Rag baa waxay raadsadaanba qof nadiif ah markay arkaan oo markii warkiisa ay dadka qaarkood dhegeysanayaan si u gelin lahaayeen, waa gelinaya, waa gelinaya. Kiyo waxaad arkaysaa dhiiqa iska dhex fadhiya, iyagii oo dhan la mid noqday. Hadda marka social mediahiina wuxuu noqday bakteriyada, laakiin culimadii ka safayn lahayd baa meesha ka maqan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay warsan iyo weersan.